Ma kormeera mise waa dawarsade? Shaxaad buu u yimi, kormeeraa imanayo, xafiis ku fadhiisanaya. Bal warrama, maxaa haysaan? Haye, dee baskiyo shaahi noo dirayo, qadadiyo, dee waa ku kaa, khalaas. Muxuu kormeeray? Wuu soo booqday. Wasaaradda tacliinta waxaa laga rabay inay ilaa iyo iskuulka ugu hooseeya ilaa jaamacadda ay qiimeeyaan macallinka, manhajka, goobta waxa la dhigayo. Dad baa inoo soo bixi lahaa qiimo leh. Laakiin kormeeraa imanayo, xafiis ku fadhiisanaya. Bal warrama, maxaa haysaan? Haye, dee baskiyo shaahi noo dirayo, qadadiyo, dee waa ku kaa, khalaas. Muxuu kormeeray? Wuu soo booqday. Ma kormeera mise waa dawarsade? Shaxaad buu u yimi. Waxa inuu qof qof u qiimeeyo. Marka walaalayaal, tacliinteennu dib u eegis bay u baahan tahay, khudab kalena in lagaga hadlay u baahan tahay. Wakhtigaynu ku bixinno iyo dhaqaalahaynu ku bixinno iyo wakhtiga ilmaha kaga lumay iyo maalintuu dhammaystirto xaaladiisa, bal u fiirsada. 12 sannadood oo iskuulah, ugu yaraan afar jaamacada, 16 sano markuu ugu yariyey ayuu soo dhiganaya. Markuu intii dhammeeyna wuxuu odhanayaa oday xaafadda joogoo caaqila ama odaya ikaxeeyo, shaqo ila doono. Dee 16 sano hadday waxba kuu tari weydo, odaygana halu goynine, markaaga horeba dee toobiyaha qaad. Waxay ahayd inuu 16 sano kadib isagu wax abuuri karo, imtixaan geli karo, shaqo ku soo bixi karo, samaysan karo miduu leeyahy. Intaa markaan ka imaado tacliinta iyo qiimaheeda, qodobka labaad ee inoo soo raaca waxa weeye ilmahan imtixaanka eight-ka ama form four-ka hadduu ku dhaco, warqaddii unbaa dib uga dhacday oo sanad kaluu ku noqonaya. Imtixaankii ka weynaa ee Ilaahay ee Rabbi la hor istaagayey siduu ku yahay isma weydiinno. Ilaahay raalli ma ka yahay mise waa u cadhoonaya? Ilmahaagani Rabbi ma yaqaan mise ma yaqaan? Qalbigiisa muxuu aaminsan yahay? Ma weydiinay. Ma ugu talagalnay inuu ku najaxo imtixaanka rasmiga ah ee aan ahayn ka kumeelgaadhka? Ya ayuha aalib, ayatuha aaliba, low rasabti fi hada alimtixaan laa yadiiruka shay. Waxba noqon maysa haddaad ka ku dhacdo, mid kula midaa kaa qaaday, ka dambaba waad ku baasi. Sagaaladii hore kay dhaaftay waxa la yidhi ka dambaba, laakiin ka Ilaahay haddaad ku dhacdo, khalaas, waa ku dhammaatay, dib lagugu yeedhi yeedhi maayo. Waayo, meel daran iyo daadeys baad ka dhacaysaayo, cadaab buu qofkaas ku daa'imaya. Waxay ahayd heegankaynu u gelinay imtixaan ka yar aynu gallaba, mid ka weyn inaynu gallo ka aakhiro, oo aynu nafteenna iyo ubadkeedaba u horseedno sidaynu u hagaagi lahayn oo hanuuni lahayn.